Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Halkani waa channelkeeni Hufane Technology. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar cusub kaas oo la socda koorsadeeni Network Fundamentals. Waxaynu sir dul taagi doonaa labadan qodob: waa maxay DNS, sidoo kale waa maxay DHCP. DHCP ga haddaynu ku horeyno, tusaale, shirkadeenu waxay haysataa dhowr iyo toban combyuutar ayay haysataa amaba PC. Dhowr iyo tobankaas combyuutar waxaa laga maamulaa meel ayaa laga maamulaa amaba ay ku xidhan yihiin, sida central device-ka kalaha switch, sidoo kale router iyo waxyaalihii lamida. Marka inaynu dhowr iyo tobanka combyuutarba aynu siino IP oo aynu hadba mid aynu isdul taagno inagoo siinayna IP-ga, waxaa inooga fudud inaynu adeegsano waxaa la dhaho DHCP. Oo DHCP-ga waxaad ku amreysaa central device-ka aada marba haysatid ayaad ka amreysaa inuu u qaybiyo IP-ga, uu qaybiyo deviceska kala duwan, oo central device-kaas ayaa waxa u qaybinayaa dhammaan IP-yada ayuu u qaybinaya. Markaa DHCP-ga waxaa loo soo gaabiyey Dynamic Host Configuration Protocol ayaa loo soo gaabiyey. Waxa weeyaan waa protocol kaasoo si automatic ah ayuu kugu assign garaynayaa IP addresska, si automatic ah ayuu kugu assign garaynayaa IP addresska and other configuration, iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee aada u baahan tahay, sida haddii aad DNS aad u baahan tahay oo kale. Aynu isla cashirkeenan kaga hadli doono waa maxay DNS. Hadaa DNS aada u baahan tahay oo kale, waxaad ku siin kartaa DHCP ahaan ayaad u siin kartaa. Sidoo kale waxaad u siin kartaa, haddaad u baahan tahay oo kale, default gateway ama gateway haddaad u baahan tahay, gateway router haddaad u baahan tahay, waxaad ku siin kartaa isagana DHCP ayaad ku siin kartaa. Marka other configuration kale ayuu ku raacinaya si loogu soo xidhmo networkaagaas. Marka DHCP gu shaqadaas ayuu inoo qabanayaa. Haddii aynu si isla yar aragno siyaabaha loo isticmaalo DHCP, waxaynu tegaynaa Packet Tracerkeena. Tusaalahaan waxaynu soo qaadanaa laba combyuutar ayaynu soo qaadan doonaa inagu. Labadaas combyuutar waxaynu siin doonaa waxa la dhaho router ayaynu ku xidhi doonaa. Routerkaas ayaynu dhihi doonaa inoogu qaybi DS IP ga inoogu qaybi ayaynu leenahay. Waynu isku xidhi doonaa. Godadka aad kaga xidhay hadhow waynu tilmaami doonaa, marka waa inay ku calaamsanaadaan. Tusaale ahaan kaas koowaad waxa weye waa gig 0/0, kan kalena waxa weeyaan gig 0/2. Marka labada godna waynu soo daari doonaa. Halkan baad ka tegeysaa, waa kan kii koowaad, waa kaas, halkaas ayaad ka daari doontaa. Sidoo kale waxaad kasii daari doontaa kan kalena halkaas. Kabacdi markaynu dhex galno, aynu CLI da aynu tagno, exit ayaynu hal mar leenahay. Iminka waxaynu joognaa configuration, qeybta aynu joogno waa global modeka ayaynu joognaa, oo waxaad ku garanaysaa config slashta ama calaamadaas ayaad ku garanaysaa. Marka haddii aanad ku guda jirin configurationka ama waa global modeka, haddaanad ku guda jirin, waad soo dhex gelaysaa. Kabacdi waxaad soo dooran doontaa godadkii aynu iminka aynu ina tusayay. Waxaa leedahay int gig range, range-ga ah int range ayay qoraysaa. Kadib waxaad tilmaamaysaa godadkii zero slash, waxaa waa 0 ilaa 2, waa laba god, waa 0 iyo 2. Labadaas god ayaynu DHCP ga aynu qaybin doonaa. Kabacdi markaa sidaas aad usoo dooratid, waxaa leedahay IP DHCP pool. Kabacdi magac ayaad bixin doontaa, tusaale ahaan router one oo kale ayaa leedahay. Router one markaad tiraahdid, waxaad leedahay networka ayaad dooranaysaa, oo networka aad rabtid Ayaa si automatic u dooranaysaa. Tusaale ahaan, waxaan siin doonaa 169.254.73.0. Tusaale ahaan, waxa weeyaan waa networka ayaa tilmaamaysa, oo network waxaad ku garanaysaa inuu yahay godadka u dambeeya. Haddii uu yahay waxa la dhaho class B ama class C, waa inaad zero aada ugu dambeysiisaa. Markaa maanta 162 waxa uu noqon doonaa class B ayuu noqon doonaa, class B ayuu noqon doonaa. Markaa waa inaynu ka dhignaa laba god weymeynu zero aynu ka dhignaa. Sidoo kale waxaad raacin doontaa subnet maskigiisa .0.0. Sidaas markaad tidhaahdid, sidoo kale waxaad raacin doontaa DNS ayaad raacin doontaa, oo DNS haddii aad raacinaysa waxaad qoraysaa DNS server oo keliya tayaad qoraysaa. Kabacdi waxaad raacin doontaa IP-ga, inagoon ka tegi doonaa. Sidoo kale default gateway haddaad raacinaysid ama default router, waa kaas isagana default gateway ayaad qoraysaa. Kabacdi waxaad raacin doontaa IP-ga aad rabtid oo defaultiga kuu noqon doona. Markaa inagu iskaga tegaynaa, waynu save garaynaa. Waxaa leeyahay do wr. Sidaas markaynu ku save garayno, aynu kasoo baxno. Iminka routerkan ayaa inoo qaybiyey IP-gii. Markaa labadaas computer si DHCP ahaana ayay qaadan doonaan IP-ga. Halkan baynu tegi doonaa, configuration kaynu tegi doonaa, DHCP waa kaas, waynu qaadan doonaa. Markaa waa ujeedaan, waxaa layna siiyey IP-gaas ayaa layna siiyey, halkaas inooga muuqda, waa khafiif, waxaan filayaa inaad aragtaan. Sidoo kale haddaynu kan aynu dul tagno, tusaale ahaan kan baynu dul tegana, isagana waxaan leenahay DHCP ahaan u qaado IP-ga. Isla sidii oo kale waa kaas isagana. Marka sidaas ayaa IP-ga loo siiyaa. Bal haddii aynu tijaabino inuu shaqeynayo, inay kombiyuutaradan ay isku jawaabayaan baynu tijaabin doonaa. Waxaa iga qarsoontay halkii lagu tijaabin jiray, macnamale. Waxaan leenahay ping, aynu soo eegano kani IP-ga uu haysto. Waxau haystaa 168 169 254 189 209. IP-gaas ayuu haystaa dhaho. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa waa maxay DNS. DNS ku waxaa loo soo gaabiyey domain name system. Domain name systemku wax kale maaha, waa internet service isagu weeyaan, waa service interneta kaas oo kuu turjumaya shaqada uu kuu qabanaya waa translate IP address. Waxaa kuu turjumayaa IP addresska, waxaanu kugu turjumayaa domain name. Tusaale ahaan, haddii aynu soo dhaweyno, waxaynu haysanaa website. Websitekeena waxaynu dhiganay server. Server ayaynu hosting aynu ka iibsanay oo aynu dhiganay. Serverkii markaynu websitekeena aynu dhiganay, inagu waxaynu ku dhigi doonaa oo aynu ku dhigi doonaa waxa la dhaho IP. Tusaale ahaan, websitekeenu waxa uu leeyahay IP 1.1.1.0 ah ama .2 ba ah. IP-gaas markaynu ku dhigno ee uu websitekeenu uu IP-gaas leeyahay, dadka daalacan doona mar kastama waxay qori doonaan IP-gaas. Tusaale ahaan, qofku haddii uu isdhaho websitekeena gaadh, mar kasta haddii uu isdhaho IP-ga qor, waxaa dhici karta inuu nambaraantin kala ilaawo ama waxyaalahan kala ilaawo. Marka waxaa la sameeyey wax la dhaho DNS. DNS ku waxa uu kugu bedelayaa IP-gaagaas ayuu wuxuu kugu bedelayaa waxa la dhaho amaba uu kugu turjumayaa name. Tusaale ahaan, waxaad u bixinaysaa oo kale Tusaale ahaan, waxaad u bixinaysaa oo kale org dot amaba government, amaba sidoo kale waxaad u bixinaysaa website.com oo kale, website.com oo kale ayaad u bixinaysaa. Marka kaas ayaa la dhahaa waa domain name. Domainka waa magaca lagu soo gaari doono website-kaaga, amaba wax kastoo internetka ku jira waxa uu leeyahay DNS. DNS kaas ayaa lagu soo gaarhaya. Tusaale ahaan, wax kasta oo internetka yaala waxa uu leeyahay IP, laakiin IP-ga laguma gaadho amaba laguma searching garayo. Laakiin maxaa lagu gaadhaa oo ay dadku ay ku searching garayaan? Magac. Magacaas ay ku searching garaynayaan ayaa waxaa la dhahaa DNS. Sidaas aynu kala fahano. Sidoo kale waa kan, tusaale ahaan, sawirkan yar ayaa inoo turjumaya. Tusaale ahaan, wixii aynu dhiganay serverkeena waa kan. Markii hore waxay lahayd IP, IP-gaas ayuu lahaa. Tusaale ahaan, halkan waxaan dhiganay website. Website-keenaasi IP-giisii waa kan. IP-gaas waa laynoo translate gareeyey domain name ama domain.com oo kale, waa magacii aynu ku gaadhaynay website-keena. Sidoo kale wuxuu noqon karaa web.com oo kale. Adigu waa any name kasta, waa magac kasta oo aad ku gaari kartid ayaa waxaa la dhahaa domain. Markaa markii hore maxaa uu website-keenu inoo sitay? Wuxuu inoo sitay waxaa la dhaho IP. Markii dambena IP kumaynu gaadhin, waxaynu ku gaadhnay, sidoo kale waxaynu ku gaadhnay magac. Magacaas ayaa la dhahaa DNS. Si kale haddii aynu dhigno, haddii aad garanaysid IP-gan waad ku gaari kartaa website-ka. Sidoo kale haddii aad magacan aad garanaysidna waad ku gaari kartaa, laakiin labada waxaa fudud mar kasta ay dadku ay ku gaadhaan waa magaca. Kaas ayaa la dhahaa domain. Waxyaalahan yar ayaa kuu turjumaya. Tusaale ahaan, DNS server weeyaan kani. Halkan waa IP. Sidoo kale wax kanna waxa weeyaan waa magacii loo turjumay. Markii hore website-keenu ama web serverkeenu sidan buu ahaa. Waa kan faylkii oo bilaa magaca ama bilaa translator, waxaana lagu dhigay IP gaas ayaa lagu dhigay. Markii dambena waxaynu sameynay domain oo waa kan. Markaa waxaynu kasoo akhrisanay any browser kasta ayaynu toos uga soo akhrisanay. Markaa waxaan filayaa inaynu DNS iyo DHCP waxay kala yihiin aynu isla fahnay, labadaas qodob ee kala ah DHCP iyo DNS. Midi waxa weeyaan inaad IP-yadaada aada u siisid si automatic ah, aada ugu qaybisid computerska kala duwan ee uu ka kooban yahay networkaagu, adigoo aan hadba any computer kasta aad isdul taageen, laakiin hal mar ama central device ka amraya si aad u siisid waxa la dhaho IP. Sidoo kale DNS kuna waa in translate lagu sameeyo IP gaagii, loona bedelo by name ama magaca loo bedelo. Labadaas qodob waxaan filayaa inaynu isla fahnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.